Wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa markii u horreysay tan iyo intii soo gabagaboobay dagaalkii qabooba ee u dhexeeyey Soviet Unionkii iyo weliba wadamada reer galbeedka. Waa markii u horreysay ee dowladda Maraykanku ay tactical nuclear ay keento boqortooyada Ingiriiska. Yaa loola dan leeyahay? Xaggee loo socdaa? Ma Ruushka oo keliya mise waa Ruushka iyo Iiraan oo isku sidkan? Khabiir sare ayaa noo soo gudbin doona aragtidiisa arrintan ku saabsan, kana mid ah dadka markaa raalahaada, kana mid ah dadka markaa xogogaalka waa Alastair Crooke. Hore ayaad barnaamijyadiisa oga hesheen. Xog xasaasiya ayuu soo bandhigayaa gantaaladii Iiraan ay ku garaacaysay Israa'iil oo uu ka warramayay inay yoolkoodii asiibeen, Iiraanna taariikh cusub ay dunida qortay. Sidii Donald Trump loogu qanciyey dagaalka inuu soo galo oo Iiraan markii la weerarayey 22-kii bishii Juun uu ka qayb qaatay dagaalka, kadib markii tusaale loogu soo qaatay Syria iyo weliba Xisbullah. Laakiin Iiraan waxay noqon weyday tii loo malaynayay. Taariikhdu saaka waa taariikhdu maanta waa 3-da bisha 8aad sanadka 2025-ka. Ikhyaaray, u diyaar garooba xogta xasaasiga iyo khabiirka weyn uu soo bandhigay meel kastoo dunida ka joogtaan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Toos ayaanu u gudagelaynaa, daawadayaal. Muuqaalkan aad ayuu u dheeraa, xogtii ayaanu soo koobnay. Waa kana dhegeysta.
The first time since the end of the Cold War. For the first time since the end of the Cold War, the US sent the new B-61 nuclear bombs to its base in RAF Lakenheath in England. What does that mean? We don't know, but it's quite striking that for the first time, tactical nuclear weapons. What does it mean? Maybe it means that they're not confident that the Tomahawks will be successful.
Waa markii ugu horreysay tan iyo dagaalkii qabooba ee u dhexeeyey Sofiyeetka iyo reer galbeedka uu soo gabagaboobay in markaa hubka nuclearka ee waxgumaada ee tactical nuclearka loo yaqaano, gaar ahaan kan cusub ee B6113, B6113 nuclearka la yidhaahda ee gantaalka haliska ayay dowladda Maraykanku ay keentay boqortooyada Ingiriiska. Xaqiiqatan ma xaqiijin karna, ayuu yiri, laakiin waxaa muuqata in markaas Tomahawka aysan ku kalsoonayn weerarka la qorsheynayo in Ruushka lagu qaado, oo markaas Tomahawka uusan ku filnayn, maxaa yeelay Ruushku awood wuxuu leeyahay inuu dhulka soo dhigo gantaaladaas markaas submarineka ka imaanaya ee dalka Maraykanka. Maya, arrintu saas ma ahane. Arrintaas inaanba lagu dhaqaaqin waa suurtagal, iyo in lagu dhaqaaqo 50 maalmood buu Trump qabtay, 50 in ka yar in Ruushka lagu weeraro waa suurtagal. Iyo arrintaa hadday suurtageli weydo in lagu fashilmo laga boqo, qorshaha wejigiisa labaad inuu yahay Iiraan in la weeraro. Arrintaasna Iiraan way ka dharagsan tahay, waana heegan Iiraan. Dhegeysa, waa kale mar kale soo dhawaada.
Maybe Russia will just shoot them down. They haven't had a very great performance, American missiles in Iran. So what's the team? What's the alternative? What can he do? If Russia is just too difficult and too complex, well, of course, it's Iran. Iran there. And what did he say? He said also in Scotland, apart from, if you like, dissing President Putin, he said, Iran is so nasty. They're so nasty in their statements. They got hit. We cannot allow them to have nuclear weapons. They are still talking about uranium enrichment. Who talks like that? It's so stupid. We will not allow it.
Waa hagaag. Halkan wuxuu ka hadlayaa oo kale dowladda madaxweynaha dalka Maraykanka markii uu ku sugnaa Scotland maalmihii lasoo dhaafay inuu yiri hub nuclear Iiraan ma samaysan karto, waa weerarayaa. Marka gantaaladan haatan la keenay, maadaama Tomahawkii lagu weeraray Iiraan aysan Maraykanku uusan ku guulaysanin oo wixii uu filayey uusan natiijadii ka helinin, haatan weerarka gantaaladan Iiraan in loo wado oo alternativeku ama bedelku Ruushka uu Iiraan noqonaya ayaa muuqata. Trump ayaana afkiisa laga hayaa in badan inuu ku celceliyey Iiraan waa weerari doonaa, Iiraan waa weeraraya, waa duqaynaya, Scotland ha joogo, Maraykanka ha joogo, in badan ayuu ku celceliyey. Ninkan waad ogtihiin, Donald Trump la yidhaahdo, waa nin siyaasadiisu aysan fadhinin, fudayd fara badanna uu ka muuqdo. Dadka qaar way dhayalsanayaan hadalladiisa oo waxay leeyihiin wuu iska hadlayaa, laakiin dadka noocan oo kale ah, khubrada cilmi nafsiga darista, waxay leedahay waa in laga digtoonaadaa, maxaa yeelay wax walba ayaa ka suurtagala. Dib aynu ugu noqono muuqaalkeenii iyo xogta ku jirta. Saaxiib, aan ku xasuusiyay intaa ka hor, haddii aadan Brit Somali TV ku xirnayn, fadlan rukunta si aysan xogahan xasaasiga iyo wararka degdega midkoodna idiin dhaafin iyo doodaha aynu qabano halkan. Isla mar ahaantaasna anagu tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaale iska arag, waa kan Alastair marka.
Well, there we are. And then he said in Scotland, "Yeah, I'm thinking of another hit on their nuclear program." So I think that Iran understands these dynamics perfectly well. They understand and think that there is a possibility, a quite a probability perhaps, of escalation against Russia. Not in 50 days, but quite possibly quite
Hadalkaas muhiim waaye. Donald Trump wuxuu u qabtay Ruushka 50 maalmood in dagaalka lagu joojiyo, xalna lagu helo. Haddii kale, wuxuu yidhi, cunaqabatayn kale ayaanu dul saaraynaa. Alastair Crooke hore wuxuu ahaan jiray diblomaasi sare oo dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Iiraan ayuu kasoo shaqeeyey, dhowaanna uu kasoo laabtay intaan dagaalka lagu qaadanin ka hor. Waxa uu leeyahay muddo kooban oo 50-ka ka yar ayay u eg tahay in Ruushka la weerarayo. Arrintaas muhiimad gaara ayay leedahay. Waa kan mar kale.
Soon. But they also follow that logic that if Russia, I mean, if it's going to move to, because as I say, there is this big void between a few token weapons, a few handfuls of Patriot missiles, and going up to Tomahawks or going beyond Tomahawks, maybe that isn't what Trump wants. And so to show, to divert from the present crisis in Washington, the Epstein crisis, and to show that he's back in charge.
Halkan arrin kale oo siyaasadeedu gudaha Maraykanka Trump ka haysata ayuu soo qaadanayaa. Nuxurka hadalkiisa haddaynu soo qaadano, Trump arrinta Epstein fileska ayaa lagu haystaa, ninkii xabsigu isku dilay la yiri, dad badan ay aaminsan yihiin in la khaarijiyey. We don't have a proof. Marka ciyaalka yararka faraxumeyntooda iyo ka gaditaanka ciyaalkaas madaxda caalamka iyo siyaasiyiinta iyo dadka dhaqaalaha badan haysta la sheegay in halkaas lagu tuman jiray, ayuu waxa uu yidhi maadaama arrintaasu ay haatan dab Donald Trump ku baxaya ay tahay, inuu weeraradan qaado oo sii jeedsho dadka ayuu rabaa, oo nin dagaal ku jira oo dalkiisa difaacayo u ekaado. Waa dhacdo caana oo in badan soo noqnoqotay. Hadda ka hor aan dib kuu celiyo 90-meeyadii, markii madaxweynihii Bill Clinton Monica Lewinsky, gabadhii la oran jiro xafiiskiisa ka shaqaynayey, uu markaa la seexan jiray oo sirtii la qarxiyey, waa tii uu markaas lagu dhegay oo uu yidhi anigu islaantaas lama seexan, mana fara xumaynin, waxna dhex marana ma jirto. Markii dambena waa tii uu qirtay. Laakiin muxuu sameeyey? Warshad yar ah oo Suudaan ku taalla ayuu duqeeyey. Wuxuu yidhi nuclear waxaa lagu sameeyaa, kimika ayaa lagu sameeyaa oo dhibaato ayay dadka u keenaysaa. Halkaa ayaa la duqeeyey. Dagaalkii oo dhan waa la bedelay, headlinekii oo dhan waa la bedelay idhaahdee, iyo shaxdii oo dhan. Marka waa waxyaalo dhaca oo caadi ah. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, Netanyahu mar allaale iyo markii xaaladdu ay jiq ku noqoto, dhowaan waxaynu aragnay, sida khubaraduna ay sheegtay, inuu markaas meel cusub lagu duulo. Dhowaan waxaa lagu duulay, uu ku duulay, uu duqeeyey Syria. Duqaynta Syria waxay imaanaysay maalintii markaas kuwa religiouska ah ama mintidka asal raaca ee Jewishka ah, koofiyadda weyn iyo xirta iyo dharka madmadow, ay xisbigiisa doonayeen inay ka baxaan oo dowladda ay xukuumadda ay ku shiraakoobeen ay ka baxaan ayay ahayd maalintaas. Isla maalintaasna maxkamadiisii ayaa taagnayd. Dabadeedna wuxuu duqeeyey Syria, wuxuu ku yidhi Druuska ayaan garab siinaya. Marka xukuumaduhu waa yaqaanaan arrimaha noocaas oo kale ah, waa wax caadi oo dhaca in dadka lasii jeedsho, headlineka la bedelo, la wiiqo doodaas, laakiin mid saas ku baaqanaysa ma ahan. Waxaa noo soo socda, daawadayaal, sida Trump loogu qanciyey inuu dagaalka ka qayb qaato ilaa uu desperate gaaray, uu yiri ma guulaysan doonaa? Xisbullah iyo Syria sidii loo burburiyo kalean u guulaysanaynaa. Xuutiyiinta oo wasiirka gaashaandhigga Peter uu markaa soo jeedshay in laga takhaluso hogaankooda sare oo dhan, iyo sidii loo qorsheeyey in markaas Iiraan loo burburiyo oo xukuumadda loo bedelo. Arrintu marnaba ma aysan ahayn Iiraan nuclear ku saabsan. Waa kan mar kale ee soo dhawaada.
Pulling it all back. Well, there is the possibility of an attack on Iran. But I'd like to just say, because what we see in this process is there are many shibboleths about Iran and what happened in the attack on Iran. And I just want to say something, if you're content, about what I see as this handful of shibboleths that need really to be collapsed. The first shibboleth was that Iran proved absolutely clearly, excuse me, that it is not a house of cards. You recall the attack on the 12th of June, on Friday, the 13th, I mean, of June, was intended to, if you like, implode this house of cards. Now, that's what Trump thought it was coming. He made that very plain in some of the statements he was making, some of the comments which were recorded by Wolf, who, I mean, not directly from Trump, but from he was talking to people whom Trump had spoken to. And Trump was saying, is it going to work? Is it going to happen? Is this going to be a great
You see, Trump ma uusan hubinin weerarka hadduu ka qayb qaato inay guulaysanayaan in kale. Wuu ka walwalsanaa. Marka in lagu qanciyo ayuu aad u danaynaya. Walwal iyo walbahaar ayuu ka qabay: ma guulaysan doonaa Iiraan? Ma laga guulaysan doonaa? Arrintan successful noqon doonaa? Guul ma la gaari doonaa? Waa meeshaan meesha lagu qanciyey oo Xisbullah iyo loo soo qaadanaya Syria. Waa kan mar kale.
Success, a stunning success? Is this going to be a showstopper? The Israelis are so good, so good. And obviously, he had accepted the narrative that Iran was just one small shove in Iran, the leadership would collapse, particularly after the decapitation of the military and some of the scientific elite. It would collapse and it would be like Syria. Anyone could just walk in. Israel.
You see, gaar ahaan markii madaxdii ugu sarreysay ee nuclearka iyo saraakiishii Iiraan Tahraan lagu khaarajiyey, waa markaas kadib marka Trump 22-kii dagaalka uu soo galayo oo la yidhi arrintu waa dhammaatay, ma adigoon qeyb ka noqonin oon taariikhda nagala qeyb qaadanin Iiraan lagu bedelayo, isla mar ahaantaasna hoggaan cusub loogu sameynaya Iiraan, miyaa Trump oo halkaa joogaysaa? Trump guul ayaa u muuqatay, laakiin dhaan dabagaaleyn ayay ahayd. Way ku jabeen, way ku khasaareen. Iiraan weli waa joogtaa, waana jiraysaa, bal khasaarahay geysatay ayuu ka warramaya. Trump hadda ayuu dagaalka kusoo biiraya.
Would be able to walk in, if you like, to what was remained as it was left immobilized and impotent And unable to respond with no leadership. Now, this was the model that they're all so obsessed with in Washington, which is the model of Hezbollah, where they feel that this proved the value of decapitation. They proposed decapitation also for the Houthis. Hegseth suggested that they wanted to annihilate the leadership.
Si waa meeshaas meesha wasiirka gaashaandhigga Maraykanku uu soo jeedshay in madaxda sare ee Xisbullah la baabi'iyo. Xisbullah waxaan la jeedaa Xuutiyiinta, raalahaada. Xisbullah waa laga soo takhalusay, waaba kuwan tusaalaha loo soo qaadanayo. Laakiin Xuutiyiintu waa kooxda keliya ilaa ay haatan weli dagaalamaysa, Israa'iil dagaalka kula jirta, haddana madaxdeedii cirib iyo jaan meelay dhigaan lala-yahay, cid laga dilina warkeeda badaa. Laakiin miiskaa la soo saaray, waxyaalihii laga hadlay ayay ahayd. Ninkaanu sir fara badan ayuu hayaa, diblomaasiyiin fara badan ayuu la xiriiraa, dad fara badan oo kala duwan ayuu la shaqeeyaa. Waana sababta xogta noocan oo kalea aan idinkugu soo xulnay, si aad adigu up to date u noqotid, oo inta badan dagaalka iyo weerarada iyo dhiigga daadanaya oo keliya, waxyaalo kale oo ka waaweyn ayaa daaha dabadiisa ka socda. Markaynu waxaas fahano, sawir buuxa ayaanu waxaanu keenaynaa waa loo dagaalamayaa, waa iyo dadka gadaal wax ka maamulaya, waa iyo dadka taladu ay ka go'daa oo midida daabkeeda haya. Xuutiyiinta waa la qorsheeyey, laakiin maxaa dhacay? Xuutiyiintii in lala heshiiyo oo baddii casayd cid marta la waayey, ilaa Maraykankii khasaaro ba'an oo dhaqaale uu ka soo gaaray, diyaaradihiisii dhacay, hadday ahaan lahayd miday sheegteen ayaguna iska soo rideen iyo mid markaa iyadoo gantaaladii Xuutiyiinta ka cararaysa degga ka dhacday ama markabkii saarnay dushiisa ka dhacday. Gantaallo aad iyo aad midkiiba uu qaali u yahay ayay kula dagaalamayeen gantaallo aad iyo aad raqiis u ah oo markaa Xuutiyiintu ay sameeyaan, laakiin raqiis ha ahaadaan, saameyntooda leh waa la hayn kari waayey. Adaroo gacantii dhiib Camaan baa soo dhex gashay, waa la isa salaamay, waa la kala tegay. Weliba Xuutiyiintu waxa ay heshiiskaas ku saxiixdeen in maraakiibta Maraykanka ay nabadgelin doonaan, ciddii kaloo rabaan inay weeraraanna ayagu ay u madax bannaan yihiin. Waana tan ilaa ay haatan ay Israa'iil weerarayaan. 48 hours ka hor barnaamijkan xilliga aanu duubayno ayay bartamaha Israa'iil duqeynayeen. Alastair waa kan, dib aan ugu noqono videogii.
Of the Houthis. But the one thing was obvious, if that was the intent, the opposite occurred. Iran emerged more unified, more collective, more purposeful. I think that was one of the sort of shibboleth that was demolished.
Wixii Iiraan loo qorsheeyey oo ahayd in digada laga dhigo, xukuumadda la bedelo, la burburiyo Iiraan, taariikhda laga baabi'iyo, maamul cusub loo sameeyo. Taariikhda laga baabi'iyo waxaa ka wadaa awoodeeda military iyo nuclearkeeda iyo khubaradeeda la baabi'iyo, dowlad yara oo gacan ku rimisa oo markaa daba dhilifo qaado shimbireya oo heestana loo sameeyo ayuu qorshihii la isku dhuftay iyo xisaabtii taas ayay ahayd, Trumpna lagu qanciyey. Laakiin waxa soo baxay wixii la rajaynayey cagsigoodii ayaa soo baxay. Iiraan oo markii hore xukuumadda iyo shacabku ay kala daaleen, 79-kii ilaa iyo haatan ayay haysteen, lagu daalay cunaqabatayn. Haatan waxaa dhacday dowladdii iyo inay markaas shacabkii isku dhageen, isla mar ahaantaasna Iiraan ay haatan guul joogto. Waa kala dhegeysa hadalkiisa.
The second shibboleth was really the game changer in this period, in this era, that Iran demonstrated a change in the entire paradigm of warfare. Because what changed wasn't just that they have fast missiles and hypersonics. What changed was the accuracy of these missiles. The accuracy of these missiles was quite unexpected, but not all of them, because during that period of the conflict, Iran was also firing old missiles and less accurate missiles too. But when it comes to the sophisticated and the hypersonic missiles, they were accurate to almost within a meter.
Halkaan sidaad maqlaysaan ama daawadayaal, waxa uu yidhi Iiraan waxa ay bedeshay dynamicgii taariikhdii dagaalku siduu u socday iyo markaa qorshihii la dejiyey ayay Iiraan bedeshay ayuu yidhi.
Bilowgii hore Iiraan waxa ay ku soo weerar tagtay, ayuu yidhi, gantaalo da'ah oo daalan ayay ku soo weerar tegaysa, ayuu yidhi. Laakiin markii ay noqotay gantaalada halista ah, modernka ah, casriga ah, teknolojiyadii u dambeysay ku shaqaynaya ee hypersonic la yidhaahdo, guuxooda ka dheereeya, Iiraan accuratekooda ama meelaha ay bartilmaameedsanayeen inta ay haleeleen maahane meelaha aysan haleelin 1 mitir ayay u jirsadeen. Hadda 1 mitir waa taqaanaan, ayay u jirsadeen oo halista intaa la eg ayay geliyeen oo gorgoriyeen, ayuu yiri. Marka dhinac kasta oo aad ka eegtid, Iiraan maanta waxa ay joogtaa guul ayay joogtaa, waxa ayna diyaar iyo heegan ugu jirtaa maalintii dagaalku ku bilowday ilaa iyo haatan na ay sarqadda ka toostay. Sarqadda kama wada tii madaxa, waxaan ka wadaa tii siyaasadeed ee la siray, in markaas Iiraan maanta ay u diyaar garoobayso dagaalka kusoo food leh oo aad iyo aad kii hore uga weyn, ka kharaar, kana dheeraan doona, hubka la isku isticmaali doonaana noociisoo kale hore aan loo arkinin ayaa la qorsheynayaa. Hadalkiisa waxa kale oo ku jira Iiraan oo meesha laga saaro iyo dowladda Iiraan ee kacaanka oo meesha laga saaro waxa ay u gogol xaalaysaa, ayuu yiri, Israa'iilta ballaaran oo hadda cidda keliya oo hortaagano waa dowladda dalka Iiraan. Madaxdii Carbeed waa tii dacayga lagu taagtay oo la arooriyey sidii dhaankii, waad ogtihiin, laakiin xukuumadda keliya hortaagan waa kuwaas, ayuu yiri. Waayahay, su'aal daawadayaal haddaba aanu isweydiino, su'aashaas oo odhanaysa Ruushka ayaa lagu duulaya ayaa la yiri oo markaas submarine loo diray. Ma laga yaabaa arrintaanu inay tahay sidii tii hore ee heshiiska Iiraan markii wadaxaajoodka uu socday oo lalahaa waa wadaxaajoonina, 2 wiig kadib baan ka fakaraya in Iiraan aan weerar ku qaadiyo in kale, iyadoo midiyaha loo soo faysanayay, arrintaanu taasoo kale inay tahay oo Ruushku uu maqaarsaar yahay laakiin Iiraan loo soo socdo? Bal su'aashaas inaad ka jawaabtaan isku daya. Maxaa yeelay dagaalkii Iiraan lagu qaaday 2 maalmood ka hor intaan weerarka lagu qaadinin, 2 maalmood kadib ayay waxay ahayd in markaa Camaan la isugu tago oo Maraykanka iyo Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan ay ishor fadhiistaan. Trumpna waxa uu lahaa ma huba inaan weerarayno, inaan wax ku darsanayno, 2 wiig kadib loogaga dhiga, dib hana loogugu dhigo, waa ka fakerayaa. Laakiin Iiraan midiyaha loo soo faysanayay. Ma laga yaabaa arrintaanun inay tahay Iiraan in lagu sii jeedinayo laakiin Iiraan loo dan leeyahay? Jawaabtu waxay tahay nobody knows, cid sheegi karta ma jirto. Laakiin possibilityga in arrintaanu ay tahay maqaarsaar ama decoy waxa afka qalaad lagu yiraahdo way ku muuqataa, oo markaas Ruushka dowlad nucleara weeye, wax kasta oo dhaca Maraykan kuma dhaco inuu Ruushka diyaarado toos ugu weeraro. Maxaa yeelay wuxuu og yahay inay nuclear haysato, danihiisa oo dhan ay baabi'in karto. Gantaalada Ruushka laga tuuro Maraykanka ayay tegi karaan. Riskiga intaa leeg Maraykanku ma qaadanayo. Baqbaqda Donald Trump wax kasoo qaad maraya khubaradu leedahay, inkastoo aan la isku halayn karaynin oo wax walba ay ka suurtoobaan sida khubaradu ay leedahay, laakiin Iiraan in lagu wajahan yahay shaki fara badan yuusan kaa gelin. Cid kasta oo ka waranta oo aqoon u leh arrimaha Bariga Dhexe oo ka faalloota, hadday qoraal ahaan lahayd iyo hadday video ahaan lahaydba, waxay isku raacsan yihiin weerarka Iiraan kusoo socda inuu kii hore ka xoog badan yahay. Laakiin Iiraan ma hurudo. Iiraan tii hore sarqadii ay ku jirtay waa tay ka toostay, ma hurudo, tii horena ma ahan. Wax allaaliya wixii kusoo kordha daawadayaal, hadday ahaan lahayd wararka daaha dabadiisa iyo faallooyinka macnaha u yeelaya oo lafta waslada saaraya sida kan iyo kuwo kaloon idiin soo gudbinay insha Allahu tacala iyo kuwo kaloon idiin keeni doonaba, dadka u horeeyo ogaada inaad noqotaan ayaan jecelnahay haddii Ilaahay naftan yartaa daayo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgeliya khiyaaray.